Ramadaan mubaarak meel kastoo dunida ka joogtaan, daawadayaal. Waa 28-ka bisha saddexaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Maxaynu idinkugu haynaa saaka ayaad isweydiinaysaan. Qodobadaan idinkugu hayna, daawadayaal, waxaa ka mid a dadka reer Falastiin ayaa helaya taageero caalami ah bulshada caalamka. Daraasadihii u dambeeyey oo la sameeyey, hadday ahaan lahayd mid laga sameeyey Maraykanka, gudaha dalka Falastiin iyo weliba goobo kale, ayaa hoga tusaaleynaya in ay xaaladdu isbedelayso, Maraykankana ay xaalku haatan uu jiq ku yahay iyo waddamo fara badan oo Israa'iil muddo dheer taageerayay. Intaana qodobadaas u gudbinin, saaxiibayaal, muuqaal yaroo horudhaca oo markaas lagu taageerayay shacabka reer Falastiin aan idinla wadaago. Inta badan sida qaalibka waxaa dhacda dadka qaarkiis in ay aada u jecel yihiin subaxii markay toosaan, haddaysan Ramadaan ahayn, inay coffee ku dhuftaan ama qaxwo ama bun waxaad tirahdidba. Haddaba haddaad joogtid dalka Ireland, waxaa laga yaabaa inaysan arrintaas kuu suurtogelinin, kadib markii taageerayaasha shacabka reer Falastiin ay u daateen goob laga dukaamaysto, halkaas oo wax allaale iyo wixii productiga ama agaba oo yaalay oo shirkadaha soo saara Israa'iil ay taageerto ayaa shalafka laga wada xaalufinaya. Sticker baa lagu dhejinaya, leeyahay shirkadana waxa ay taageertaa xasuuqa ka socda marinka Gaza. Bal isha ila mari hal mar tiidaa. Waa group dumar ah oo ayagu is abaabulay, calanka Falastiin ayay haystaan. Waxa ay dhex taagan yihiin dukaanka weyn ee Sainsburyga la yidhaahdo. Halkani waa Ireland. Waxaasaad arkaysaan oo dhan oo raashina waa la tarxiilayaa. Malaayiin lacaga ayay luminayaan shirkadahan. Waxaa ka mid a shirkadda bunka ee weyn ee la yidhaahdo Starbucks oo malaayiin lacaga lumisay, dhowaana ka noqotay taageeradii ay Israa'iil u haysay kadib markay si hagar la-aan u taageereen. Haatan gudihii dukaamada ayay ka kalluumaysanayaan dumarkaanu. Waa dumar ajinabi oo aan muslimiin ahayn sida muuqata, isla mar ahaantaasna caddaan ah, laakiin bili-aadannimo ayay ka dhiidhinayaan. Bili-aadannimo ayaa gubaysa guryahoodii iyo danahoodii ay uga soo baxeen. Starbucks waa yaaban yahay iyo shirkadaha kaleba. Haddaba daawadayaal, muuqaalka ugu dambeeya idinla wadaagi doono arrin la yaab leh oo ka dhacday afaafka hore ee baarlamaanka Ingiriiska oo group dumara oo Ingiriisa ay sameeyeen ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka ugu horeysa, Gallup ayaa waxa ay samaysay polling ama waxa loo yaqaano daraasad ayay samaysay. Daraasadaas oo dhowaan ay samaysay ayay ku sheegtay dadka ku nool dalka Maraykanka majoritygooda, inta ugu badani, in ay haatan ka soo horjeedaan ama disapprove ay saareen weerarada Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Isbeddel aad iyo aad iyo aad u weyn weeye oo markaas saameyn toosa ku leh siyaasadda, dhaqaalaha iyo taageerada Israa'iil la siiya intaba. Shacabkii Maraykanka intoodii badnaa inay yidhaahdeen raalli kama nihin waxa Gaza ka socda, waxay Israa'iil geysanayso annagu raalli kama nihin. Waa arrin aad iyo aad u weyn oon horey u dhici jirinin iyo guul usoo hoyatay shacabka reer Falastiin, maadaama ay helayaan taageero caalami ah. Dadkan waa dad codeeya, canshuur bixiya, lama dhayalsan karo, gaar ahaan xilliga doorashadu qarka loo saaran yahay dalka Maraykanka oo la rajaynayo inay bisha November ee lagu soo foodle ee 2024-ka ay dhacdo. Waxyaalaha Joe Biden inuu si kale u dhaqmo ku kalifaya ayaa ka mid a xilli muslimiinta, Carabta iyo dad fara badan oo laga tira badan yahay iyo dadka caddaanka ee Maraykankaaba in badan oo ka mid ah ay markaa kasoo horjeedaan taageeradiisa qaawanay Israa'iil uu hayo. Daawadayaal, haddaba haddaan qodobka halkaas ugaga baxno, fadlan nala wadaaga goobaha naga daawanaysaan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukunta gambaleelkana furta si idinkana waxba aysan idiin seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag waayahay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale daraasad laga sameeyey gudaha Falastiin, arrintaas si wacan u dhegeysta akhyaaray, ayaa lagu sheegay 1% 71%, 71% daanta galbeed ee la haysta dadka ku nool iyo gudaha marinka Gaza dadka ku noolba in ay markaa taageersan yihiin weerarkii Xamaas ay geysatay 7-dii bishii Oktoobar. Warkan waxaan ka soo guuriyey warbaahinta Israa'iil ayaa qoraysa. Way yaaban yihiin. Oo waxaa jira warar kaloo sheegaya haddii dadka ciqaab wadareed lagu sameeyo inay Xamaas kasoo horjeensanayaan ayaa loo malaynayay. Haatan waxaa muuqata.
inay cagsigeedii tahay oo ay taageersan yihiin weerarkii 7dii bishii Oktoobar, ayna u arkaan, ayay warbaahintu leedahay, inay Xamaas tahay cidda keliyo ayaga maanta difaacaysa 7dii bishii Oktoobar inay taageersan yihiin. Daraasadan waxaa sameeyey Palestinian Center for Policy Survey and Research, oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano PSR, ayaa samaysay. Waxay intaa ku dartay daraasadu 80% dadka Gaza ku nool in ay eheladoodii dagaalka lagu dilay qaar ka mid ah ama dhaawacoodii ay arkeen ama meydkoodii ay la'yihiin, haddana weli waxay taageerayaan Xamaas iyo weerarkii ay qaadeen, oo uma haystaan Xamaas weerarka dadka la laayay dhibaato inay u keeneen ayay daraasadan u sheegaysaa, oo siduu Netanyahu qorsheynayay way ka duwan tahay ay leeyihiin warbaahinta Israa'iiliyiintu. Daraasadaasu, saaxiibayaal, waxyaalo fara badan oo xoga ayay xambaarsan tahay, laakiin waxaa xusid mudan 70% inay weerarkii 7dii bishii Oktoobar ay taageersan yihiin, sida daraasadanu ay sheegayso, Falastiiniyiintuna ayagu ay sameeyeen. Haddaan, daawadayaal, labadaas halkaas ogaga baxno, ogaada waxaa noo soo socda muuqaalkii aan idinku eri waa muuqaal cajaa'ib ah, mudanna xaqiiqatan in la dul istaago ayaa noo soo socda. Laakiinse haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo dalka Canada, oo arrin cajaa'iba laftigeedu ay haatan ka socoto. Ururka macalimiinta Canada ee British Columbia ayaa waxa ay qabteen markaas shirkoodii sanadlaha ahaa. Shirkaas ayay waxay ka keeneen mooshin ay leeyihiin waxaynu doonaynaa manhajka waxbarashada ee British Columbia in lagu soo daro Naqbada ama 1948kii markii Falastiiniyiinta barakicinta iyo weliba dabargoynta la isugu daray, sida United Nationku ay xaqiijiyeen. In ka badan 700,000 oo reer Falastiin ah ayaa dhibaato loo geystay, wax la dilay, wax la barakiciyey ee la isugu daray xilligii markaas Israa'iil la yegleelayay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, ururka macalimiinta ayaa arrintan waxa ay u dalbadeen, sheegeenna inay daruuri tahay in la helo, maxaa yeelay markastoo arrintaanu ay timaado, ayay yidhaahdeen, waxaa loo baahan yahay classroomka ama iskuulka gudihiisa inaanu markaas ardayda iyo markaas aynu ka shaafino sidii dhabtaha ay wax u dhaceen, si darsi loogaga barto wixii dhacay, ayay yidhaahdeen. Inkastoo ay jiraan guruubyo kasoo horjeeda oo dood weyn ka keenay, haddana waxaa, daawadayaal, muuqata in markaas macalimiintaanu ay doonayaan in ardayda gradeka lixaad ilaa iyo 12 la baro maadada taariikhdana lagu baro Israa'iil waxay ka geysatay Falastiin 1948. Arrintaanu waa maxay saameynta ay leedahay ama miisaanka ay wadato? Waxa ay tahay ubadkan yaryarkaa haddii ay sidaa kusoo barbaaraan oo xaqiiqadii dhabtaahaydee dhacday isha baasheeda loo soo saaro, oo markaas taariikhda darsi lagu baro, oo la hago fikirkooda iyo si ay wax u eegayaan markay weynaadaan, waxaa soo baxaya dad fara badan oo og xaqiiqada dhabta iyo wixii dhacay, taas oo brobagandada warbaahinta reer galbeedku muddo dheer ay hortaagnayd, runtana aan laga sheeginin. Macalimiintana waxay leeyihiin waxaan rabnaa material in maadadan la dhigo, taariikhda lagu dhigo, curriculumka ama manhajkana lagu soo daro, si markaas xaqiiqada loo ogaado oo si explicit ah loogu soo daro. Oo explicit waayo si cad oo qiixan in loogugu soo daro, oo bahal yaroo lasoo dhoodhoobay ama aan sax ahayn aan naloo keeninin ee lagu soo daro. Waxaa kaloo xusid mudan macalimiintan reer Canada in ay markaas hay-adda United Nationka u qaabilsan qaxootiga reer Falastiin ay markaa lacag siiyeen dagaalka intuusan dhicin ka hor, oo waa dad horey u taageersanaa shacabka reer Falastiin iyo dhibaatada haysata. Si kale haddaan kuugu dhigo, waxaa muuqata caalamku inuu ku toosiyo tacdiyadaha Falastiin laga geysanayo ee muddada dheerkaas sooyaalka ahaa. Waxaana isbedelaya ra'yo caamka adduunka ayaa isbedelaya, oo sidii wax loo arki jiray looma arkayo haatan. Qeybta ugu weyn waxaa ka qaadanaya aaladda social mediaha oo iyadu markaa caalamkii isku xirtay. Waa seef laba af leh, dhibkeeday wadataa, laakiin in this context waxaa muuqata qeyb weyn inay ka qaadatay. Haatan waxaan rabaa inaan idinla wadaaga muuqaal yara oo aan bilowgii barnaamijkan aan idinku iri waa idinla wadaagaya. Muuqaalkan waa group dumar ah.
Afaafka hore ee baarlamaanka Boqortooyada Ingiriiska ayay ku mudaharaadayaan. Haddaad arki jirtay dad markay mudaharaadayaan calamo qaato oo "Free Palestine" yidhaahda, kuwaanu mudaharaad nooc kale ayay soo bandhigeen. Waxba yaanan hadal idinka badinne, bal aan idiin daaro, waan isku soo noqon doonaya. Daawasho wacan. Waa hagaag, raalli ahow saaxiib, wayna kan. Waa dumar Ingiriisa, waxa ay xiirayaan madaxiiba iska xiirayaan ama timihiiba iska xiirayaan. Oo sababta isaga xiirayaan waa maxay? Waxay isaga xiirayaan solidarity with the Palestinian women. Dumarka reer Falastiin ee dhibaatadu ay haysata ayay ka daqnanayaan. Timihii bay iska xiirayaan, caruurtooda yarkaad bay qaar keeneen, timihii bay ka xiirayaan. Waa dibadbax aan caadi ahayn. 1.5 milyan ayaa ku nool ayay leeyihiin Gaza. Sidee loo weerarayaa Rafax? Dadkaanu muslimiin ma ahan. Waa kuwaa timahoodii gacanta ku haysta, way mudaharaadayaan. Waxaa ka dhidhinaya oo soo kiciyey oo motivate garaynaya waa bili aadanimada wadda, oo dadku ayagoon kugu diin ahayn ayay wanaagsan yihiin. Albaabka hore ee baarlamaanka Ingiriiska ayay fadhiyaan, caalamka oo dhan ayaa daawanaya. Waxaana muuqata in markaas meel walba caalamka ay dadku isku soo baxayaan oo ay doonayaan markaas in Falastiin loo gargaaro ama garab lagu siiyo, in markaas cagaheeda ay ku istaagto, waddan xorana ay noqoto, isla mar ahaantaasna tacadiyadda iyo weerarada arxan la-aantaas si deg dega ay u joogsadaan. Ubad yaryar ayaa gaajo u dhimanaya, caalamkuna wuxuu isku hayaa, caalamkuna wuu daawanaya, inkastoo bulshada rayidka ah ee caalamka meel walba ay joogaan ay si weyn u taageersan yihiin in shacabka reer Falastiin ayatiinkooda iyagoo ay u tashtaan, meesha kooxaha kale ee kasoo horjeeda ay doonayaan say hadda yihiin iyo si ka daran inay sii ahaadaan. Ra'yigiinu waa noo muhiim, daawashadiina iyo waqtigiina waa idinkaga mahadcelinaynaa. Waxaynu nahay uliya diirkeed, kaala iska arag.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush, ama kala xiriir iimaylada, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.